Madaxweynaha dowladda Hirshabelle Mudane Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe ayaa maanta magaalada Jowhar ee caasimadda dowladda Hirshabelle ka daafuray isdiiwaangelinta doorashooyinka dowladda Hirshabelle, waxaana ka soo qayb galay afarta xaafadood ay ka kooban tahay magaalada Jowhar: Buulashiiq, Horseed, Hanti Wadaag iyo Kulmis, maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe, maamulka degmada Jowhar iyo qaar ka mid ah labada gole ee dowladda Hirshabelle oo halkaas ka diiwaangeliyey. Madaxweynaha dowladda Hirshabelle Mudane Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe ayaa iska diiwaangeliyey diiwaangelinta doorashooyinka qof iyo cod ah ay ka dhici doonta dowladda Hirshabelle. Gudoomiyaha degmada Jowhar ahna duqa magaalada Cismaan Maxamed Mukhtaar Baare ayaa ugu horeyn halkaa ka hadlay.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Marka hore waxaan u mahad celinaa Alla subxaana wa tacaala. Marka xigta madaxweynaha dowladda Hirshabeelle Sayid Cali Cabdulaahi Xuseen, sidoo kale dadweynaha ama shacab weynaha degmada Jowhar, gaar ahaan afarteeda xaafadood ee ugu horeyso xaafadda Hantiwadaag, xaafadda Kulmis, Horseed iyo Buulshiikh iyo tuulooyinka ku heeran ee u dhow dhow. Weli reer Jowhar fara kama qodna, ciyaar waa gelinka dambo. Stateyada kale ayaa nalagu xaminayay inay naga hor bilaabeen. Stateka Hirshabeellena uu weli uu magaciisii qaadanin, laakiin maantaan iska hor jibini. Sida nii muuqato, dadweynaha waxay u soo wada dareereen in ay isdiiwaan geliyaan si ay codkooda ugu ciilbaxaan. Insha Allah waxaan leeyahay hambalyo reer Jowhar dhammaan, hambalyo. Gaar ahaan waxaan leeyahay dowladda Hirshabeelle caasimadeeda ee hor bilowday maanta inay isdiiwaan geliyaan oo madaxweynaha noogu horseeday, waxaan leeyahay hambalyo.
Qaar ka mid ah labada gole ee dowladda Hirshabelle ayaa dhinacooda ka hadlay.
Maanta waa maalin weyn, waa runtii waxaan dhihi karnaa maalin taariikhi ah haddii aan nahay reer Hirshabeelle. Waa 13-ka Julaay oo runtii maanta halkan aan ka qaadanayno codkii kaarbixinta dhammaan golihii wasiirada, ugu horeeyo madaxweynaha oo runtii horbooda dowladda Hirshabeelle, golihii baarlamaanka iyo dhammaan gobolka ilaa heer degmo. Waxay maanta halkan u joogaan inay ka qaataan kaararkooda oo runtii oo maanta guddiga doorashooyinka heer federaal oo ka daahfurayo caasimadda dowladda Hirshabeelle. Waxaan runtii rabnaa inaan u mahad celino madaxweynaha dowladda Hirshabelle runtii oo si gaar ah ugu dadaalayay, waktina ku bixiyey in ay qabsoonto doorashadan ama maanta la daahfuro.
Waxaan ku faraxsanahay maanta inaan ka mid ahay xubnihii qaatay kaarka codbixinta doorashooyinka golayaasha deegaanka ee gudaha dalka Soomaaliya. Waxaan ku faraxsanahay inaan ka mid ahay xubnaha mas-uuliyiinta iyo shacabka ku nool deegaanada Hirshabeelle ee maanta soo xaadiray goobta lagu qaadanayo kaarka codbixinta doorashooyinka. Waa guul taariikhi ah, waa guul la wada sugayey. Waa 1960-kii kadib ama 1991-kii kadib ay Soomaaliya markii ugu horreysay ay kana qaaday doorasho cod dadweyne ah oo shacabka Soomaaliyeed ee ku nool gudaha dalka Soomaaliya ay codkooda ku cilbaxayaan, isla markaana cidda ay doonayaan ay ku soo dooranayaan iyagoo isticmaalaya codkooda.
Madaxweynaha dowladda Hirshabelle Mudane Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe ayaa ugu dambeyn munaasabadan daahfurkan ka hadlay.
Maanta inay bilaabatay isdiiwaangelinta codbixiyaha aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay. Waxaan leeyahay reer Hirshabeelle guud ahaan waa maalin qiimigeeda leh in si mug iyo miisaanle laysu diiwaangeliyo, so birrito qoftaad adugu maslaxaddaada ka aragto una aragto inay dantaada ku jirto, ay danta deegaanka iyo danta diinta ay intaba ay ku jiraan, saad birri u dooran karto. Waxaan leeyahay ummadda reer Hirshabeelle si mugle iyo miisaan leh laysu diiwaangeliyo. Maanta waa fursad qaaliya. Shalay haddii nin ku yimida dikireeto ama nin doorasho dadba ku yimid idin hoggaamin jiray, maanta gacantiinay ku jirtaa taladu. Waxaan rajaynaya inaad si miisaan leh oon kala heri lahayn, xaq dastuuriya waayo qoftu inay isdiiwaan geliso, inay codkeeda dhiibato. Waan rajaynaa insha Allah maanta qofaad idinku rabtiin, dantiinnana aad ka aragteen una aragteen inay ku habboon tahay inay hoggaamiso ummadda Hirshabeelle, saad berri u dooratiin. Maanta guud ahaan ha la qaato kaarka, ha la isdiiwaan geliyo.
Aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waxaan u rajaynayaa guud ahaan ummadda Soomaaliya, gaar ahaan reer Hirshabeelle, in la dhihi doono runtii waxay isu diiwaangeliyeen una qaateen kaarkii isdiiwaangelinta, si dhabahay u qaateen, si aan kala her lahayn ay u qaateen, in la dhihi doono waan rajaynayaa. Hambalyo.
Liibaan Cabdulle Maxamed, Liibaale Kiba, Somali Cable TV, Jowhar.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.